Dhammaantiin waa salaamantihiin. Dee aniga waa igu taqaanaanoo xeeb kuma werwareego. Saddexdan xusbihiina wakhtigoodu dhammaaday oo aynu joognana waa la og yahay. Waxaanay ku qasban yihiin inay la tartamaan ururo siyaasadeed marka 10kooda sannadood dhammaadaan. Doorashadii anigaa qabanaya horta, halkanna waan ku qabanayaa, saacaddan aynu joognana waan qabanayaa. Rajada xisbigan Waa Berina sida cadceedda halkaasaa ka arki doontaan markaan qiimeeyo. Waxaan ka mid ahay dadka siyaasadda saadaaliya Somaliland. Wax badan oo hore ay igu aragteen anigoo saadaaliye oo sideeda u dhacday, tan maantana ii haya. Horta ururada la tartamaya xisbiyadan ee ka soo gudba shaandhada hore ee kala saaridda ururadu, waxaan isleeyahay badan maayaan, waayo doorashadani way ka duwan tahay kuwii hore oo golayaal degaan oo musharaxiinihi kuma lamaana. Waxa weeye nin walbaba ka dabaalo wixii awoodahay iyo wixii kharash intaasoo golayaal degaanihii ee raaci jiray, wixii oo dhammi waxay fuulayaan tiimka ururka u ah power baseka oo uu hoggaamiyaha ururku kow ka yahay. Waxaan isleeyahay saddex urur ugu yaraan ilaa shan urur ayaa shaandhada hore ee guddida ka gudbi kara. Anigu waxaan qaadanayaa halka dhexe oo afar urur iyo saddexdan xisbi baan tartansiinayaa. Afarta ururna waxaa ka mid ah Waa Beri. Taariikhda markii ugu horraysay urur cusub oo gobol ka mida gobollada Somaliland ka hela 50% ama ka badan ayaa ina soo maraya doorashadan. Marka ay toddobadaasi tartamaan, ururkaasi waa ururkan iminka Waa Beri. Gobolkaa uu 50% iyo dheeraad keligii la fuqayaana waa gobolka Sool. 50-ka kale lixda kale uu ka dhexeeyaa ee u tartami doono, mid 5% hela iyo mid 10% hela iyo mid 8% hela. Ka kaalay Sool, waa gobolka Sanaag u soo gudub. Waynu naqaanaayo afar beelood baa dega, lix urur oo beesha dhexihii labay u tartamaysaa, labana horta bannaankaasay u yaallaan ururkan. Weliba reer Sanaag Bari waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan Somaliland inuu madaxweyne daaroodka Somaliland ihi ka taliyo, dee isdiiwaan geliya oo soo saara. Waa kane, af looma baahna iyo sacab beenahe. Halka ugu dhow wuu ka noqon karaana waa Hargeysa, waxba Muqdisho ma yaallaan. Marka labadaa gobol isagoo dusha ku sita uu Tog Dheer dusha kaga soo dhaco Waa Beri, baladata ka dhacdana eega. Buuhoodleh ururkii Xagla Toosiye maalintii dhaweyd ku dhawaaqi jiray iyo Waa Beri, marxalad marxaladaha la maraya ka mid ah, waxaan rumaysanahay inay isu soo guuri doonaan oo ay midoobi doonaan, waana inay madoobaan. Anigu sidaan qabo. Weliba dee anigu reer Buuhoodlaan ahoo nin reer hor fadhiya baan ahoo ragga wax isu jiijiidaya ka mid baan ah. Waryaan hadal idinku daaline, Tog Dheer iska dhaaf Dhulbahante eh, kuwa Isaaqee Burco dhexdeeda ayaa in badan oo garasho badani ay ururkan u codayn doonaan haddii Alla yidhaahdo, ay taageeri doonaan.
Ka soo gudub saddexda bariga galbeedkaale. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, cid waliba way joogtaa. Reer Hargeysana dee doorkii dhaweyto waa kuwii ismuujiyeyoo inaanay qabyaaladdu diin u ahayn ee saacadday doonaan cidday doonaan u codayn karaan oo ay soo saari karaan way buruufgareeyeen. Marka wixii cusubna caalamkaa jecel. Markaa Waa Beri caasimadda wuu ka helayaa cadkiisa. Waxaan u gudbayaa Awdal. Dee Awdal waxba isu sheegi mayno, anigu macajeegaantaan oggolahay hadduu codku helayo oo haddaama lix ninoo isku reera buu la tartamayaae oo beesha dhexe ahe, kolkay idiin wada yimaadaan ma lixdii intoo martigelisaan badin isaga qadinaysaan? Waartaasi waa idinku ceeb. Marka Awdalla baarka sare weeye. Waxaa hadhay Saaxiloo Saaxil wax badan la isma dheerdheeraanayo oo tira ahaanna waa gobolka ugu codbixiyayaal yar. Marka inta la kala tegayaa difference weyn ma keeni karto, laakiin waa dekadiyo dee iyadana uu ka soo baxaya. Natiijadii halkaa waxaan ka soo saaray soo maaha saacaddaa marka aynu tiradaa dhammayno ka daaya ururka Waa Beri oo waxaad tidhaahdaan wuxuu u gudbay, ileen waa nigan doorashadii qabtae, saacaddaa laga bilaabo waa xusbi qaran Waa Beri. Aniga xaggayga urur maaha. Waxaan ku soo inaan halkaa ku joogaa baan jeclaa, laakiin de haddaynu xusbi qaran soo qaadnay meeshana madaxweyne iyo wax maaragtay, anigu de iskama bilaash hadlo oo doorashada Noofembar 13-keeda odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay wakhtigii Somaliland uu hoggaamin lahaa madaxweyne ka soo jeeda Daaroodka Somaliland waa la gaadhay, nin jecel iyo nin necebba. Taasina anigu mabda'aygaaba mar kasta ah waxaan ugu hiilinayaa, mabda'ayga ayaa mar kasta ah midnimada, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha Somaliland, waana ta ay runtii ku soo dhammaystirmi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.